Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo marti noogugu yahay falanqeeyaha ugu weyn Soomaalida ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo waayahan aynu kala mashquulnay laakiin aanu maskaxda iyo qalbigaba iskala joognay. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo cirka isku shareeray, iyo weliba munaasabado waaweyn oo ka dhacaya maalmaha soo socda dalka Shiinaha, ay ka mid tahay 80 guuradii kasoo wareegatay markii imperialkii weynaa ee Jaban afka loo daray ciidda. Erdogan oo maraakiibtii xukuumadda Israa'iil ku yiri kala wareega oo baddiisii u diiday inay maraan. Xuutiyiinta oo duqaymo loo geystay iyo iyaga oo seefaha haatan afaysanaya. Taariikhdu waa 29-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Duhur wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo weliba jimco wanaagsan. Injineer, si gobonimada ayaan kuusoo dhaweynayaa aragtidaada waaye abshir, kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdixafiid, waa ku salaamay, salaan diiran oo kale allaaba adiga iyo tiimkaagaba. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan mar kale halkaan aan isla soo fadhiisano, waana kaaga mahad celinayaa. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah, mar walbaba qaali bay ii tahay, waana ku farxa marka aan maaragtay barnaamijka aad maaragtay kula soo galo. Aad baan ugu runtii, daawadayaashuna aad bay u jecel yihiin iyaga laftoodu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan dhowahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayahale, waa soo dhoweynayaa meel kastay joogaan, goor kastay u tahay, kusoo dhawaadaan leeyahay. Adigana salaam diiran oo kal iyo laaba.
Sidoo kale injineer, daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa injineerka channelkiisu waa kan halkan ayaad insha Allahu tacaala kaga xirnaanaysaan, Injineer Abtidoon iyo caalamka. Kaligareeya gambaleelka inaad furataan saan waxba idiin sheeginin iyo falanqaynta meel kale oo laga heli karaa ay aad iyo aad u yartahay haddii aysan jirininba. Injineer, aan ku bilowna Ruushka iyo Ukraine. Ninkii Putin ahaa waxba lama harinin, gantaallo iyo drone ayuu la dul istaagay Kiev. Soo dhowow.
Dabcan haa, waxba lama harin. Waxaad u malaysaa beryahan, Cabdixafiidow, duqayntu Ruushkayba ku socotay, maaragtay kaalna shidaalka, warshadaha shidaalka sifeeya, waxaa la duqaynayay kaydka shidaalka. Weliba waxaa laleeyahay meelaha qaar sida magaalada weyn ee beecmushtare St Petersburg saf baa loogu jiraa shidaal. Macnaha qofka maqla waddankii Ruushka ahaa oo shidaalkiisa wax gatala ah ayaaba shidaalkii saf loogu jiraa, macnaha waad la yaabaysaa moogta. Marka haddee beryahan oo dhan sakaa laga qorqoriyeynaya, marka waxaa muuqata inuu hindhisay hadda. Waxaa la leeyahay ilaa 600 oo drone iyo intaasoo sawaariiqa oo aan kala joogsiba lahayn ayuu maaragtay shalay tooloo dhan la dhacayay, oo Kiif waa gubanaysaa, meel fayow male. Waxaase kaaga daran oo annaga lafteennu aan aad iyo aad uga caroonnay markii uu meeshii Ingiriisku deganaa taabtay. Ingiriiska haddii la taabto, annaga lafteennaana la taabtay. Marka daartii yarada maaragtay Ingiriisku ku shaqaysanayay waa la burburiyey, tii European Unionka waa la burburiyey. Marka waxaad u malaysaa markaan carada ninka la yidhaha Putin inay runtii xad ka dhaaftay, mar hadduuba guryihii iyo awal wuxuu duqayn jiray badanaaba meelaha militariga, xeryaha, eeraboorada, maaragta mariinada, meelaha lasoo mariyo agabka militariga ee ka imaanaya xagga Poland iyo Romania, waxyaabahaasoo awal gargaraacan jiray. Laakiin hadda waxaad u muuqataa inuu xaafadihii soo galay, sideed xaafadood oo magaalada Kiif ka mida ayuu duqeeyey. Marka magaaladii way ololeysaa, dhimashadu aad bay u fara badan tahay. Tirada inkastoo hadba wax la sheegayo, laakiin waa tiradu 20 waa ka badan tahay sida la sheegay. Si kastaba ha ahaato, runtii arrintii Ukraine ee laga shaqaynayey Maraykanka iyo haddii Ilaahay idinkada leeyahay Donald Trump uu ka shaqaynayey oo lagu kulankii aad ogeede la galay meesha la yiraahdo Alaska la isugu tegey, haddana waa ti Washington European Union, European leaderska iyo hogaamiyaashii ay tageen London, bahalka aan idhaahda Washington DC, wixii oo dhan waxaa muuqata inaanay wax ka soo bixin. Waxaana loo aanaynayaa qodobka ugu muhiimsan ee loo aanayn karaa arrintan, sababta dadaalka intaa la eg ee la sameeyey ee dhaqdhaqaaqa faraha badan ay u miro dhali la'dahay. Waxaa jirta, Cabdixafiidow, markii la isugu tegey Alaska, shirka ay yeesheen labada madaxweyne.
Putin wuxuu geeyey qariidad buu geeyey oo uu leeyahay sidaas ayaa dagaalka lagu joojin karaa. Waxa isaga uu rabo dhigay meesha oo kow iyo laba iyo saddex leh, inaan NATO aysan ka mid noqon, in mataqaanaa waddan dhexdhexaad ay noqdaan, inaanay caqabad ku noqon nabadda iyo amniga waddanka Ruushka, in luuqadii la mamnuucay, dadka reer Ukraine afkooda keliya ay ku hadlaan, afruush buu ahaa ilaa dagaalka kahor, afruusha lagu hadli jiray waddanka. Hadda afruushka meesha laga qabto, maaragtay, lahjad Ukraine u bixiyeen baa hadda lagu hadlaa, waa ka mamnuuc. Qofka afruush afkiisa lagu maqlo xabsigaa la dhigaa. Kaniisadii oo maaragtay iyadana ka dhexaysay meeshaa laga bix. Marka waxyaabahaas in la soo celiyo ayaa ka mid a sharuudaha uu la yimid Putin. Laakiin hadda wixii oo dhan qoladan waa diiday. Qolada markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa Yurubiyanka iyo Zelenski oo iswata, hoggaanka Ukraine iyo Yurubiyanku meesha markay tageen inaan dhul la kala bedelan oo dhulkii mataqaanaa xataa wuxuu ogolaaday Putin in maaragtay dhul uu hadda haysto uu bixiyo oo uusan sii haysan. Donbas haddii loo daayo waxa kaloo dhan gorgorta la gelin karo, oo xataa Kherson iyo maaragtay Zaporizhzhia iyo in la gelin karo, maaragtay gorgorta laga gorgortami karo. Oo xataa mar uu wasiirka qaarajiga ee waddanka Ruushka uu arrintan ka hadlay, wuxuu sheegay: annagu uma baahnin dhul raadis ma nihin, Ruushku waxaan haysanaa buu leeyahay dhulka dunida ugu weyn, cid dhulkeenna iska daa xataa haafkiis soo gaaraysaa ma jirto adduunyada haddaad baarto. Marka wuxuu yidhi dhul door ma nihin annaga, laakiin waxaana qasbaya waxay tahay masiibada iyo dhibaatada maaragtay ay Ukraine ay shaqaysanayso. Marka maadaama Ukraine waxba laga waayey ayaa waxaa muuqata de xataa Maraykanku waxay sheegayaan in runtii in dagaalkan istaagaa ay Yurubiyanka iyo istaagi waaye ay mas-uul ka yihiin Yurubiyanka iyo Ukraine. Hadalkaas madaxweynaha ku-xigeenka waxaa yidhi waddanka Maraykanka DJ Vance. Marka runtii isku soo duub, meesha tan bahashii way shaqayn la'dahay, waana socon la'dahay. Dhaqdhaqaaqana waxaa laga rabaa wixii uu soo bandhigtay Putin in jawaabteedii lala yimaado. Laakiin inyow ay yidhaahdeen, inyow ayay Yurubiyankii iyo ninkii Zelenski waa Cabdixafiid.
Injineere, haddii aynu eegno, haddii Zelenski iyo Yurubiyaanka isku dhinac ay mareen, Yurubiyaanku ay rabaan Zelenski inay meesha kusii hayaan, dagaalku uu sii daba dheeraado si Putin markaas loo jabsho, arrintaasu Biden laba dhagax, Biden, Trump laba dhagax dhexdood bay gelinaysaa, sooma?
Aad iyo aad laba dhagax dhexdood bay gelinaysaa, laakiin halna ogowo, markiisii horeba Trump laba kaar buu cayaarayay. Dagaalkan la'aantiis horta lama sii wadi karo. Run xaqiiqada marka laga hadlo, isaga ayaa dagaalkan joojin kara. Waxaan kaloo dhan waa marmarsiiyo iyo siyaasad, qaabka uu siyaasadda u fahmay baa saasa ninka odaga. Laakiin dagaalka maalin buu ku joojin karaa. Nimankan Yurubiyanka iyo Zelenskiba maaragtay awood badan meesha kuma laha. Waxaan kaaga markhaati ah qaabka loo soo dhoweynayay, qaabka loola dhaqmayay, sida carruur yararoo dugsi laysugu keenay, in inta qol kusoo qolkii uga baxo yidhaahdo Putin baan telefoon u diraya, 40 daqiiqo uu la sheekaysto Putin. Waxay ku tusaysaa macnaha karaamada iyo dadnimada ay meesha ka leeyihiin. Waa marka ay sheekadu Trump timaado, macnaha ay ka leeyihiin meesha ayay ku tusaysaa inuusanba u arkinba dad macno weyn leh. Marka runtii kaarka xogtiisa runta ah ninka xoqaya waa isaga, isagaana laga rabaa hadduu maanta yidhaahdo hubkana waa ka joojinayaa maaragtay, laakiin de muxuu joojinaya? Waxaana lacagaha ku socota. Dhinaca kale haddaad fiiriso, dhaqaalihii uu yiri reer Yurub ha bixiyaan ayay bixiyaan hadda soo gelaysa, oo wuxuu yidhi qori kasta oo Ukraine la siinaya adinkaa lacagta siinaysa. Marka halkaas runtii faa'iido weyn uu ku qabaa, aad iyo aad u weyn. Laakiin waxaa hunguri uga jira oo kale dhinaca Putin iyo Ruushka. Ruushka beec mushtarkiisa isaga laftiisa dhaqaale aad iyo aad u ballaaran baa ku jira. Marka Trump marka aad eegaysid, mar kasta waa in loo fahmaa Nin dollarka iyo lacagta iyo dhaqaalaha ku xisaabtamaya ee aanu ahayn nin wixii dhimanaya iyo waxa isdilaya iyo aan isaga prioritygiisa ahayn. Dahafiid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii aynu halkaa ka tagno, aynu aadno halkaas iyo shirarka waaweyn ama aynu idhahdee labada munaasabadooda waaweyn ee Shiinaha ka qabsoomaya maalmaha soo socda. Bal marka hore kan Shanghai Cooperation haddii aynu ku horeyno, maxaynu kala soconnaa? Maxayse Shiinaha oga dhiganta?
Arrin aad iyo aad u weyn weeye. Shirkan waa shirkii 25aad maaragtay hogaamiyaashu ay isku arki jireen, laakiin wuu ka duwan yahay shirkii hore, waa ka macno duwan yahay. Waa la ballaa, gogashii aad baa loo fidiyey, xertiina waa la soo badiyey. Dadka la macsuumay Erdogana ka mida, waxaa ka mid ah Sisia ka mida. Waxaa la casuumay sideedaba Shanghai Cooperation Organization wuxuu ahaa urur loo dhisay Asia, waddamada Asiyaanka ah, maaragtay sida aan idhaahdo Chineska, Pakistan, India, Iran, Ruushka, Kazakhstan, Kirgistan, maaragtay Uzbekistan. Waddamadaas ayaa loo dhisay barnaamijkan inay maaragtay beec mushtarkooda ku kobciyaan, inay wax isweydaarsigooda ay kor u qaadaan, in ma garanaysaa dhaqaalaha xaggooda ay aad iyo aad uga wada shaqeeyaan. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu projectigii uu macno cusub yeeshay. Macnaha cusubna waxaa u yeelaya siyaasadda America ka imaanaysa, Trump siyaasadda uu ku dhaqmayo ee ah waan cunaqabataynayaa, taariif maarata cashuur baan saarayaa saa'id ah, waxa ka yimaada Chineska iyo Indiya iyo Bakistan iyo waddamadaas waxyaabaha laga keeno cashuur baan saaraya, iyo maaragtay handadaad, cagajuglayn aan loo aaba yeelaynin. Arrintaas waxay keentay xataa inay Chineska iyo Hindiya isku soo dhoweyso oo col ahaa oo aan isjeclayn. Waxay keentay in wafdigii ninka ugu sarreeya xagga diblomaasiyadda ee China uu maalin dhow tegey India. Waxay keentay in India iyo China ay qorshe la yimaadaan, ay yidhaahdaan maaragtay xagga aan iska dhigno wixii khilaafaada xuduudaha iyo wixii laysku hayana, commission ha loo bixiyo labada dal ah, ha ka soo shaqeeyaan, dhibaatooyinku say u kala culus yihiinna aan u kala dib dhigno kuwa maaragtay iskaashiga hadda aan u baahna. Marka waxa isu keenaya waxay tahay in ay iskaashadaan, in la hormariyo siyaasadda ay bahash ku qotontaa BRICS, in la hormariyo weeye, in lacag ka dhaxaysa la sameeyo oo wax lagu kala gato, in doolarka laga tillaabsado meesha looga tago. Marka shirkaani sababtaas ayaa gogasha horta loo ballaariyey oo wadamo badan ay u imaanayaan, wadamo fara badan baa imaanaya, ilaa 20 hogaamiyaa imaanaya, ilaa iyo dhowr iyo toban waxaa imaanaya organization oo caalami ah. General secretary waa imaanaya United Nationka, meeshuu imaanaya ka hadli doonaa. Marka runtii waxaa muuqata jihayn cusub oo inta halkan ay Ukraine iyo ku mashquulsan yihiin in nimankan dunida qoolsagaaryada ku haysa laga hoos baxo oo laga xoroobo. Runtii ayay arrintan horta ay salka ku haysaa haddaad u fiirsato, waana soo bixi doontaa. Shirku wuxuu bilaabanayaa Axadda, Axadda iyo Isniinta 2 cishuu soconayaa. Tii kalena ku xigi doonto bisha 3deeda dhici doonta oo ah Victory Daygii oo madax aad iyo aad u fara badan lagu casumay. Kuwaan ma ka wada qayb geli doonaan mase qaar baa ka tegi doona, taas lama sheegi karo. Laakiin runtii madaxda oo dhan waa la casumay, waana isu waxaa la hubaa Putin, Kim Jong Un, waxaa la hubaa rag badan oo la hubo meesha imaanaya, India, damaashaadka waa laga soo qayb gelaya. Marka runtii waa fursad kale oo hoos loo wada hadlo, waa fursad kale oo siyaasad dan la yidhaha multipolarka ee ah inaan hal nin meeshaan ka talin sida hadda 30kii sane lasoo dhaafay oo Maraykanku yeelayay aan la aqbalin, laakiin ay noqoto bahal laysla wada leeyahay, qolo walbaana codkeeda inay la maqlo ay qasab tahay, danaheedana la tixgeliyo. Cabdixafiid.
Injineer, waa la soconaa in ay Brexit ka shaqaynayaan dollarka siday u wiiqi lahaayeen, lacagooda wax ku kala iibsanayaan. Maraykankii panic fara badan uu ku dhacay. Ma laga yaabaa in mustaqbalka dhow aan aragno dallad military oo ay ku midoobeen oo markaa NATO barbardhac bareejaysa Inay samaystaan mise nimanku halkaa weli ma gaarin?
Xagga militariga hadday timaado, dana kaloo qaasaa imaanaya, laakiin runtii wadamada China, Ruushka, Iran, waddanka North Korea waa dhici kartaa inay maaragtay xaggaas aad isaga soo dhowaadaan. Laakiin hadda meesha waxaa ku jirta Bakistan iyo India oo iyagana qoorta isugu jira oon la soconna xaaladooda. Marka xagga militariga iyo amniga hadday timaado, runtii arrintu ma sahlana. Laakiin anigu waxaan is leeyahay Chinesku door weyn bay ka cayaari karaan in gobolka nabad lagu soo dabaalo, oo maaha keliya qoladaas halkaas ay hadda isugu tegaysee, kuwaan Carabta ee iyaguna waqooyiga la yidhahdo galbeedka Asia ay ku soo daraan, oo haddayna halkaas yimaadaan waa meesha xisaddu ay ka kici doonto oo ay nimankan kale ilaashadaan oo ay maaragtay Khaliijku waa waxa uu yahay waa sida gurigooda back gardenkoodii oo kale weeye. Marka waxaan is leeyahay gogashaas waa la ballaarinaya, halkay u socotana meesha loo socdana waxa weeye waa galbeedka Asia. Marka military weli waxaan is leeyahay arrintaasu inaanay dhodhoweyn, laakiin xagga kale waxyaabo kale oo aad iyo aad ugu wada shaqayn karaan, oo xataa doorka uu Chinesku qaato ah inuu Bakistan iyo India isku soo dhoweeyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in mataqaanaa la joojiyo kooxaha la kala taageerayo ee waddanba waddanka kale gudihiisa ka dagaalamaya, sida ay isku eedaynayaan waddamadan, in kooxahaas meesha laga saaro, bahashiina la qarameeyo, dowlado laga dhigo, lagana bixiyo meesha kooxaha gobonimo doonka loo bixiyey. Bakistan oo kale Baluchistan niman la yidhaah oo waxaa jira India ay hubayso oo ay maaragta taageerto. Dhinaca kale sidoo kale qolooyinka kale ayaguna ayaa jira. Marka waxaa dhici karta in arrimahaas layska soo dhowaado si dhaqaalaha iyo nolosha dadka, waana gobolka ugu dadka badan dunida, si dhaqaalaha iyo nolosha kor loogu qaado, Cabdixafiid.
Aad iyo aad, injineer, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda weerarkii Xuutiyiinta lagu qaaday iyo iyagoo haatan midyaha sifaysanaya. Balse intaa kahor waxaan jeclahay xasuusiyo channelka injineerka, waa kan halkan ku qoran, Injineer Abtidoon iyo Caalamka ku qoran yahay. Fadlan ku taxnaada, gambaleelka furta. Wararka ugu dambeeyey iyo falanqeyn siyaasadda caalamka ah oo meel Soomaaliya ay kasoo daysa ay iska yar tahay ayuu injineerku noo hayaa. Anigu markuu barnaamij soo dhiga dadka ugu horreeya daawadaan ahay, maxaa yeelay waxbaan ka faa'iidaa aanan meelaha kale ka faa'iideyn. Marka ku xirnaada, waa mahadsantiin. Injineer, waxaan maqli jirnay baabuurtii magaalada Muqdisho kala wareeg. Erdogan arrintii kala wareeg buu keenay.
Aad iyo aad, waa siyaasaddan siyaasad aad iyo aad u cusub weeye. Horey cunaqabateyn buu u saaray wax alla wixii maaragtay isdhaafsan jireen mushtarka o dhan waa kii joojiyey, gebi ahaanba waa joojiyey. Haddana waxaa lagu daray in uu badahiisa iyo maaragtay xeebaha aan maraakiibtooda aysan mari karin uu ka mamnuucay. Taasuna runtii culays fara badan ayay u keentay Israa'iil, sababtoo ah waxay noqotay in maraakiibtoodu dariiq maraan. Mariinkan Istanbul runtii marka ay maraakiibtu Russia u socdaan ama ay ka imanayaan lasoo maro ayuu hadduu ka xayiro, oo runtii waagii hore international ahayd, laakiin hadda 100 sano kadib gacanta kusoo noqotay Turkiga, oo cidda maraysa iyo maaragtay heshiisyo caalamiga ciduu la galay maaha, cid alla ciduu doono uu maaragtay ka mamnuuco. Weliba hadda wuxuu wadaa oo kasii cajiibsan, uu rabaa inuu mariinkaas inta xiro, mariin cusub baa la qodayaa hadda oo laga dhinac furo oo uu noqdo mariin maaragtay maraakiibta caalamka oo dhan cid alla ciddii la rabana loo diidaya, cid alla ciddii la rabana ay marayso. Marka runtii culays fara badan oo dhaqaale, culays fara badan oo maaragtay agabka ay ka keensanayeen waddamada kala duwan, hadday Yurub tahay iyo hadday tahay maaragtay Russia iyo Ashiyadaas kaleba, ayaa halkaas runtii kaga banjaray, oo Israa'iiliintu runtii culays aad iyo aad u fara badan. Iyaguna waxay sameeyeen mar alla markii arrintaan soo baxday, waxay aqoonsadeen wixii la dhihi jiray xasuuqii Armeniyiinta, xasuuqii Armeniyiinta dagaalkii koowaad mar walbaba Turkiga loo haystay. Laakiin haddee xasuuqaas hadduuba xasuuq ahaa, dad badan baa adaa laleeyahay, laakiin dagaal baa dee socday. Hadduu laakiin xasuuq ahaa xataa Ottoman Empire bay ahayd, Turkigu ma ahayn, Turkiga keliya ma ahayn. Sheekadu inta waa ka weyneed. Waddan waxay ahayd dunida haafkiisa ayaa maaragtay mas-uuliyadda iskale. Laakiin wixii marka la doonaya in la maago Turkida ayaa waxaas la yidhahdaa Turkiga ayaa dusha laga saaraya, Cabdixaafid.
Injineer, waxaad tiri wixii xiriir dhaqaale ahaa u dhexeeyey waa jareen iyo ganacsigii, laakiin waxaynu ognahay shidaalka Azerbaijan ka yimaadeen oo Turkiga dhex maro. Arrintaa ka garab.
Arrintaas waa jirtaa. Hadda ogow, dhuumaha Turkigu ma laha, shidaalka marayana ma laha.
Laakiin dhulkiisi.
Waxa meesha ka kiraystay oo dhaqaalaha ku bixiyaana waa Azerbaijan, ma aha Israa'iil. Waxa wax iibsanaya waa Azerbaijan. Azerbaijan iyo Turkigu de waxay isu yihiinna waa la soconnaa oo in badan baan ka soo hadalnay. Waa hal dal oo kale waay. Marka way dhici kara. Haddana waxaaba uu doonayaa in la qodo oo waddo la sameeyo Turkiga Azerbaijan isku xirta ayaa hadda laga shaqaynaya, Armenia la marinayo.
Iiraan maraysa.
Ha, marka runtii ma sahlana taasi oo dee dhuumuhu dhuumo Turkigu leeyahana maaha, alaabta dhex maraysana waxuu Turkigu leeyahay ma aha. Laakiin waa runtii su-aal aad iyo aad hadda meesha taallo waayo, maxaa laga yeeli karaa arrintaas? Waqtiga xaadirka kulle ma lahan malaynayaa jawaab, laakiin anigu waxaan isleeyahay inuusan Turkigu ku dhiiranaynin dhuumaha Azerbaijan inuu ka joojiyo meesha.
Waay injineer, aad iyo aad umahadsan tahay.
Dhaqaalo fara badan ayaana Azerbaijan ka heshaa, lacag aad u fara badan bay ka heshaa. Midda kale, dhuuntu hadda Israa'iil keliya maahee, waxaa loo leexinayaa hadda Syria. Syria iyadana qaadanaysa shidaalkaas oo uu Turkigu ka dhameeyey in maaragtay Azerbaijan ay Syriana siiso.
Aad iyo aad, injineer. Gabagabadii gunaanadkii, Xuutiyiintii midiyaha ay sifaysanayaan, Israa'iilna aad bay u duqaysay habeenkii xalay tahaa. Maxaynu kala socnaa?
Duqaymaha loo geystay, duqaymahaas haddee maaragtay waxbaan waxay leeyihin madax baan laynay iyo madax baan la helnay iyo, laakiin warkaas weli lama xaqiijin. Hadday run tahay Xuutiyiintu waa sheegi lahaayeen, laakiin haddana haddartaan waxa weeye Xuutiyiinta laftoodu iyaga laftoodu gantaaladoodii way socotaa. Dadkii waxay ku qasbeen guud ahaanba Israa'iil oo dhan in ay godadgalaan ayay ku qasbeen. Taasaaba fiiri, waxaa dhibaato iyo wax kastoo duqayn ah ka xun in ummad dhan, dal dhan ay hal mar inta shaqada joojiyaan, wax alla waxay hayaan inta joojiyaan, ay cararaan, ay godadgalaan. Taasaa ka culus, soo maaha? Marka arrinta ay Xuutiyiintu meesha ku hayaan, waxay xireen baddii ka xireen oo waxay yidhahdeen deked markab imaan kara ma jirto. Hawadii bay ka xireen oo diyaarad imaan karta, diyaaradii o dhan waa ka istaageen, ma tagaan hadda meesha, walaa diyaaradii Jarmalka, kuwii Ingiriiska ma aadaan. Wixii Israa'iil u socdaana Cumaan bay tagaan oo Cumaan baa dhulka laga soo galaa. Marka runtii mar hadday baddii ka xireen oo ka xireen hawadii ka xireen oo ku qasbeen haddana dadkii inay maaragtay dhufays galaan oo gantaalada marka wiishku yeeraba la kala cararayo, taas weeye tan runtii maaragtay macnaha leh. Laakiin bahashan la tuuryadan waa wax weyn. Horaa loo soo duqeeyey waddankan lagu leeyahay Yeman, khaasatan Sanca, horaa loo burburiyey. Dhowr iyo toban sano ayaa waxaa garaacayay waddamada Carabta, khaasatan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wixii la baabi'in kara waa la baabi'iyey. Droniska Maraykanka ayaa saa ugu dul wareegayay oo meel ka sheegayo halkaa hala burburiyo, halkaa. Hadda wax kaloo la burburiyo maba jiraan. Marka anigu isma lihi waxa ay hadda ku tuuriyanayaan wax weyn ina iyaga u dhima, laakiin iyaga Israa'iiliyiinta weeye nimanka hoyga iyo harsimaha loo diiday, Daxaaf.
Injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.